Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday in Turkigu uu buuxiyo booska uu Maraykanku bannaynayo, laguna wareejiyo amniga Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo xaduudaha ka xiratay Somaliland. Villa Soomaaliya oo diyaarisay shakhsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Dowlad goboleedyada oo soo gudbiyey xubnihii ku matalayay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Xeerlaalyaha guud ee Jubbaland oo digniin u diray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi oo faraha kula jira arrimo halisa. Iyo wafdigii ugu horreeyey ee ka socda waddanka Imaaraadka oo booqday Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada in Turkigu mustaqbalka dhow uu buuxiyo booska uu Maraykanku bannaynayo ee hormuud u noqoshada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale hagista hanaanka istiraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Xilli ay Washington ku goodisay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya, islamarkaana ay faaruujinayso saldhigyada ay iminka ka howlgalaan ciidamada Maraykanka sida saldhigga Balli Doogle, ayay dowladda Soomaaliya wadahadaladii ugu sarreeyey oo heer caalami ah waxa ay kula jirtaa dhiggeeda Turkiga. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan, oo qadka teleefoonka ku wada xiriiray ayaa iska xog waraystay amniga Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in sanadihii uu Turkigu tababarayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen heer sare, islamarkaana tababarada la siinayo ciidamada xoogga ee ay bixinayso xukuumadda Ankara ay yihiin kuwa aad u sarreeya oo wax weyn ka bedelay awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey suurtagalnimada haddii Maraykanku uu isaga baxa Soomaaliya in dowladda Turkigu ay booskaasi buuxiso oo ay la wareegto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca cirka ee ay horay ciidamada Maraykanku uga fulin jireen Soomaaliya, iyaga oo garab ka helaya ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in awoodda iyo khibradda ciidanka Turkiga ay tahay mid aada u sarraysa, iyada oo laga tusaale qaadanayo howlgalladii ay ciidamada Turkigu ka sameeyeen wadamada Libiya iyo Suuriya, halkaasi oo ay ku burburiyeen kooxa cadow ah. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii Ankara ay ciidankeeda soo geliso gudaha Soomaaliya oo ay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, khaasatan kuwa cirka, in uu gabalkoodu dhacayo ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in saraakiisha Turkida ah ay si sahlan ku hagi karaan ciidamada ay tababareen ee Soomaalida, taasi oo sahli karta in laga guulaysto xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn usoo dhoweeyey dalabka ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo soo jeedinta ah in Turkigu uu buuxiyo booska uu Maraykanku iminka ku goodinayo in uu ka baxayo ee hormuud u noqoshada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo tababarista ciidanka qaranka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa kumaandooska ee Danab. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Turkiga Master Erdogan in xukuumadda Ankara ay weligeedba ka goonayd inay Soomaaliya nabadgelyo kusoo dabaasho, iminkana ay sii wadi doonto shaqada adag ee ay ka hayso gudaha Soomaaliya ee tababarista ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Turkiga ay ka fakarayaan inay usoo diraan Soomaaliya haddii ay ciidanka Maraykanku faaruujiyaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay baneeyaan saldhigyada waaweyn ee ay iminka joogaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay shaqooyin adag qabatay intii ay xafiiska joogtay, tallaabooyinkaasi oo ah mid ay ammaan ku mutaysatay dowladda. Wuxuuna sheegay in Turkigu uu weligii sii garab taagnaan doono Soomaaliya ilaa iyo inta ay cagaheeda.
Uga istaagayso oo ay ka noqonayso waddan isku filan oo iska caabin kara cadow kasta oo soo hajuuma. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga ah iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ku ballamay in ay sii wadaan wadahadallada u dhexeeya iyo iskaashiga dhinaca ammaanka. Ankara waxay horey usoo jeedisay inay Soomaaliya la gasho heshiis caalami oo dhanka ammaanka ah oo ay dowladda Turkigu ku sugayso amniga Soomaaliya, kaasi oo sahli kara xitaa mustaqbalka in Turkiga lagu bedelo booska howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, oo iminka waqtigiisu uu gebagaba yahay, lana rajaynayo in ciidanka ka socda wadamada Afrika ay Soomaaliya faaruujiyaan sanadka fooda nagu soo haya ee 2021, iyagoo oo aan wax guula ka keenin howlgalkii ay sanadaha badan wadeen ee ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay sanado kooban u qabsan doonto soo gebagabaynta Al-Shabaab, islamarkaana ciidankeedu ay haystaan khibrad ku filan oo ay kaga guulaysan karaan kooxaha cadowga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallada dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay imaanayaan iyada oo dhowaan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku goodiyey inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya. Trump waxa uu sheegay in sanado badan oo ciidankiisu ay howlgal ka wadeen Soomaaliya aysan weli wax guul ah ka keenin, taasi oo ku kallifi karta bilaha fooda nagu soo haya inuu ciidankiisa ka daadguraysto Soomaaliya oo Maraykanku uu joojiyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu sanadaha badan waday. Waxaa tallaabadaasi ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, xukuumadda Washington ayaan dheg jalaq u siin dalabaadka ka yimid dhinaca dowladda federaalka, taasi oo ugu dambayn keentay in dowladda dhexe ay isku tashato oo ay bilowdo dadaalo ay ku doonayso in Turkigu uu buuxiyo booska uu Maraykanku faaruujinayo, laguna wareejiyo ciidanka wadanka Turkiga saldhigga Balidoogle si halkaasi ay ugu tababaraan ciidamada Soomaalida. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale xirtay xuduudaheeda kadib markii uu soo laba kacleeyey fayraska corona, oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan oo ka mida laga diiwaan geliyey gudaha wadanka Jabuuti. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa lagu sheegay in xuduudaha dhanka dhulka la xirayo muddo 15 maalmooda si loo xakameeyo faafitaanka fayraska corona. Jabuuti waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ee sida ba'an uu ugu faafay fayraska corona. Hase yeeshee, dadaal ay dowladda Jabuuti samaysay ayaa lagu sheegay in uu yareeyey kiisaskii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray waddanka Jabuuti, balse maalmo kadib waxaa muuqata in fayraska corona uu Jabuuti kusoo laba kaclaynayo. Bilihii ugu dambeeyey xanuunka corona ayaa ka dabar go-ayay dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka waddanka Jabuuti. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan jirin kiisas cusub, islamarkaana dhammaan dadka uu ku dhacay ay ka bogsadeen. Balse ugu dambeyn waxa ay saraakiisha caafimaadka ee waddanka Jabuuti sheegeen inay jidho khatar cusub oo ku aadan in fayraska corona uu soo laba kacleeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wasaaradda caafimaadka Jabuuti shaacisay 30 kiis oo fayraska corona ah, balse faahfaahin kamaysa bixin halka ay kiisaskaasi ka yimaadeen. Waxaa jira dad u dhashay Jabuuti oo ku maqan dalka Itoobiya iyo dhinaca Somaliland, kuwaasi oo inta badan safar dhulka ah kusoo gala Jabuuti amaba kaga baxa, lamana ogaa in lagu amri doono inay diyaarad soo raacaan iyo in kale. Waxay dowladda Jabuuti, khaasatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku dhawaaqay in ay xiran yihiin xuduudaha dhulka ee Jabuuti muddo 15 maalmooda, taasi oo ka dhigaysa inaan la isaga gudbi karin xuduudka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland ee dhanka dhulka, oo horay shacbiga labada dhinac ay ugu kala safri jireen maadaama uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in shacabku ay muujiyaan feejignaan dheeraada si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Cudurkan ayaa si weyn u saameeyey Jabuuti oo ah goob istaraatiiji ah oo ay saldhigyo ku leeyihiin dalal badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo u arkaya Jabuuti marin caalami ah oo laga soo geli karo qaaradda Afrika. Somaliland ayaan ka hadlin dhawaqa kasoo yeeray dhanka Jabuuti ee lagu xidhay xuduudka ay la wadaagto, waxaana horay u jiray muranno u dhexeeyey labada dhinac oo dhowr jeer isku khilaafay xirnaanshiyaha xuduudka iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha siyaasiyiin u dhashay Somaliland oo laga hor istaagay in ay Jabuuti tagaan. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay shaqsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Iyadoo oo dhowaan shakhsiyaad muhiim u ahaa dowladda federaalka laga reebay xubnaha cusub ee golaha wasiirada, ayuu Garaad TV helay xogo dheeriya oo ku aadan sababta keentay in shakhsiyaadkaasi ay kasoo mid noqon waayaan golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo gadaal loogu dhigay. Shakhsiyaadka laga reebay xukuumadda cusub waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la ogaaday inuu iminka doonayo una hanqaltaagayo inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xayir oo sanado badan ahaa xildhibaan aan dhicin oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland ayaa haatan doonaya inuu noqdo sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu isku sharaxo guddoomiyaha aqalka sare si uu u hogaamiyo una buuxiyo booska uu iminka kasii degayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee iminka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, la doonayo guddoomiyaha aqalka sare kuna bixinayo qarashaad dheeriya. Farmaajo ayaa uga golle qorshahan arrimo dhowra oo la xidhiidha ololaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Xayir loo arkayaa shaqsi ku xirmi kara Villa Soomaaliya haddii uu noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kale oo sababaha ugu badan ee Maxamed Cabdi Xayir Maareeye loogu riixayo inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ay yihiin in lagu cadaadiyo musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka oo guddoonka aqalka sare iyo xildhibaanada ka mid noqonayaba ka rajaa dhigi doona haddii Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah saaxiibka gaarka ee madaxweyne Farmaajo uu guddoomiye ka noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maareeye ayaa kasoo dhex muuqan waayay liiska cusub ee golaha wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu juhdi gelinayaa sidii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana muuqata in juhdiga uu iminka bixinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah kii ugu ballaarnaa oo uu geliyo ololihiisa dib u doorashada uu u muuqdaa mid guulaysan kara marka laga eego dhinacyo badan, sida habacsanaanta ka muuqata garabyada mucaaradka oo aan lahayn qorshe midaysan oo ay kaga hortegi karaan madaxweyne Farmaajo oo dadaal weyn u galay sidii loo soo dadejin lahaa doorashada dalka ayna u noqon lahayd mid aan waqtigeeda dhaafin amaba laga soo horumariyo, taasi oo uu madaxweynuhu ka dhex arkay fursad weyn oo qaaliya oo muujinaysa in haddii doorashada la dedejiyo ay garabyada mucaaradku ku guuldaraysan karaan. Marka laga soo tago in Maxamed Cabdi Xayir Maareeye loo wado guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu helay Garaad TV shakhsiyaad kale oo dowladdu ay la doonayso guddoonka golaha shacabka, iyada oo u maraysa wax kabeddelka hanaanka awood qaybsiga Soomaalida ee 4.5. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegay isagana in lagu riixayo in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo taasi ay tahay arrin ay caqabado badan ku horgudban yihiin marka la eego hanaanka awood qaybsiga oo aan saamaxayn in Goodax Barre laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo haddii ay dhacdo xilka madaxweynaha seejin doonta siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye. Doorashada Soomaaliya oo sanadkan xiise gaara xambaarsan ayaa waxaa ku hardamaya siyaasiyiin kala duwan oo ku kala xiran dowlado shisheeye, kuwaasi oo mid walba uu hanqaltaagayo in uu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gudbiyey xubnihii ku matalayay guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu dhawaaqayo. Waxaa soo dhammaaday muddadii 10-ka casho ahayd ee la filayay in madaxda dowlad goboleedyada dalku ay kusoo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in labada guddi lasoo magacaabo laga bilaabo 10-ka ilaa 20-ka bisha Oktoobar. Ha yeeshee muddadaasi ayaa dhammaatay, waxaana iminka muuqata in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba ay si hoose guddiyadaasi kol hore isugu afgarteen, balse la sugayo in lagu soo saaro faafinta rasmiga. Qoraal 3 maalin ka hor kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug looga codsaday inay soo gudbiyaan xubnaha uga mid noqonaya labada guddi doorasho iyo guddiga xalinta khilaafaadka.
Wararka uu helay Garaad TV waxa ay sheegayaan in saddex maamul goboleed ay soo gudbiyeen xubnaha u matalaya guddiyadaasi, kuwa oo kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Inkastoo aan lagu dhawaaqin magacyada xubnahaasi, haddana waxaa si hoose loola wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu diyaariyey xubnaha maamulkiisa ku matalaya guddiga doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana Puntland iyo Hirshabeelle la filayaa in ay si rasmi ah ugu gudbiyaan dowladda dhexe xubnaha ay soo magacaabeen. Dib u dhaca ku yimid xilliga lagu soo magacaabi lahaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu tusaale u yahay in jadwalka doorashada uu sidaasi si la mid ah dib u dhaca ugu imaan karo, iyadoo oo bisha Nofembar ee soo socota loo asteeyey in doorashada la gudagalo, islamarkaana ay bilaabato doorashada kuraasta golaha aqalka sare. 27-da bisha Diseembarna ay diyaar noqdaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare, taasi oo sahli karta in Janawari ama February ay dhacdo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Dowlad goboleedyada ayaa doonaya in doorashada sanadkan ay door muuqda ku yeeshaan, waxaana jira isbahaysi gaara oo u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Tusaale, Puntland iyo Jubbaland oo la safan garabyada mucaaradka waxa ay doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo oo u maraya wadooyin kala gedisan. Deni iyo Axmed Madoobe oo heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho kadib safara ku kala tegay Nairobi iyo Dubai, waxa ay u sacabatumayeen in xafiiska uu banneeyo Farmaajo lana helo hogaamiye cusub oo dalka hogaamin kara, islamarkaasina isku hagi kara garabyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku xidhan yihiin Villa Soomaaliya, iyaga oo danaynaya in uu madaxweynuhu mar kale xafiiska dib ugu soo laabto, waxayna ka ballan qaadeen saddexdaasi maamul goboleed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku caawin doonaan xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya deegaanadooda, kuwaasi oo ay sidoo kale u tartamayaan shakhsiyaad ka socda garabyada mucaaradka, balse heshiisyo hoose oo dhacay lagu ballamay in shakhsiyaadkaasi lagu maquuniyo awood la isku biiriyey si aanay kuraasta ugu soo bixin. Guddiyada doorashada ayaa haddii lagu dhawaaqo waxa ay noqon doontaa in si deg dega loo gudagalo jadwalka doorashada. Hase yeeshee, dib u dhacyada iminka muuqda ayay dad badan aaminsan yihiin in ay dalka ka weecin karaan doorasho waqtigeeda ku dhacda oo uu imaan karo dib u dhac weyn iyo in khilaafaadkii hore ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda dhexe ay dib u soo laabtaan. Cagajiidka ugu weyn ee doorashada lagu gelayo waxa uu iminka ka jiraa dhanka garabyada mucaaradka oo isku tuhmaya in aysan xaggooda ka jirin diyaargarow dhammaystiran oo ay doorashada ku geli karaan. Jubbaland ayaa digniin u dirtay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo dadaal ku bixinaya sii deynta shaqsi ay matalaan oo ku eedeysan faldembiyeed uu ka mid yahay kufsi. Waxa uu intaa ku daray in Jubbaland aysan ogolaan doonin falalka uu kufsigu ka mid yahay, sidoo kalena dadka lagu helo aysan aqbali doonin in dad siyaasiyiin ah ay damaanad kusii daayaan. Maxamed Sheekh Cismaan ayaa digniin siiyey shakhsiyaadka kufsiga geysta, waxa uuna sheegay in Jubbaland aysan dadkaasi ka hari doonin, islamarkaasina ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Falalka kufsiga haweenka iyo caruurta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay qeybo ka mida Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Dadka falalkaasi ku lugta leh qaarkood oo gacanta lagu soo dhigay waxaa mar walba ka shaqeeya sii deyntooda shakhsiyaad isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ku hayba shakhsiyaadka dembiyada lagu haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii ugu horreeyey ee ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo booqday magaalada Talaabiib. Wafdiga Imaaraadka waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga Cabdulaahi binu Tuuq Al Mari iyo wasiir dowlaha maaliyadda Cubayd Xumayd Al Taayir. Diyaaradda Itixaad Oo wafdigan kasoo qaaday Abu Dhabi ayaa waxaa sidoo kale la socday xogayaha maaliyadda Maraykanka Stephen iyo xubno kale oo ka socday dowladda Maraykanka oo ka shaqaysay heshiiska Israel iyo Imaaraadka. Waa markii ugu horeysay oo wafdi dowladda Imaaraadka ka socda uu booqasho rasmi ah ku tago Israel tan iyo markii ay saxiixeen heshiiskii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar dhex maray labada dhinac, heshiiskaasi oo la sheegay inuu kasoo shaqeeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ugu yeeray heshiiskaasi inuu yahay kii qarniga. Xiriirka Imaaraadka iyo Israel ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, waxayna labada dal cabsi xoogan ka qabaan dowladda Iiraan oo dagaal kula jirta danaha Maraykanka iyo Israel. Booqashadan ayaa kusoo beegantay xilli Israa'iil ay wado dhulboob cusub oo ay kula wareegayso deegaano ka tirsan daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta oo ay ka dhisayaan xaafado la dejiyo dadka Yahuudda. Maamulka Falastiin iyo ururka Xamaas ayaa cambaareeyey booqashadan, waxayna ku sheegeen mid Israa'iil kusii dhiiragelin doonta inay dardargeliso dhulboobka ay ku hayso deegaanada kooban ee usoo haray shacabka Falastiin ee dhulkooda horay loo boobay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.